العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay? Yaa
Nebi Yacquub, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أبو بكر soo dhawow.
Jazaaka Allah.
Waxay maalmahan dhan aan ka sheekeynay waxay ahayd barnaamijkii dul istaaga ahayd suuratu Yuusuf calayhi salaam iyo qisadiis aad iyo aad u qurux badneed.
Cajiib.
Waxay inoo maraysay xalqadii 11aad, anagoo ka sheekeynayno in haweeneydu ay Yuusuf calayhi salaam damacday, isla markaa arrintu ay magaalada ku faaftay. Haweeneydu markii arrintaas ay maqashay in dumarka magaalada sharafta leh ama darajada sare kaga jiro inay u wacday, isla markaa ay u diyaarisay meelo ay fadhiistaan iyo sakiin ay cunno iyo wix lamid ay u dhigtay. Isla markaa markay arkeen Nabi Yuusuf calayhi salaam ay bilaabeen inay gacmahooda ama farahooda ay gogooyaan. Kadib maxaa dhacay? Waxay leedahay haweeneydaas, haddii uusan sameynin Nebi Yuusuf calayhi salaam wax aan aniga amray inaa xumaanta aan ka doonayo, waa la xirayaa oo balan iyo qasmi awooddeeda tustay Nabi Yuusuf calayhi salaam.
Allah.
Markaan waa awood tustay, waxay tustay haddii aad samey weyso waan ku xiraya.
Waa la xiraa, bes wax kale ma jirto.
balan wax kale ma jirto.
Cajiib.
Kadib Nabi Yuusuf calayhi salaam kelmad iyo hadal iyo duco aad iyo aad u cajiib badan buu dhahay.
Allah.
Abubakrow, bal manoo tilmaami kartaa, baaraka Allahu fiik, maxay ahayd?
Wuxuu yiri waxay tahay: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh.
Subxaan Cajiib.
Waa hadal Wallaahi haddii lagu miisaamo buuraha ka culays badnaanay.
Subxaan Allah.
Sababtu waxay tahay Nebi Yuusuf xumaantan laga damacsan yahay iyo zinada iyo waxaa Ilaah subxaana wa tacaala uu xaaraamtinimeeyey iyo yacni qof u gargaartana ma jirto. Yacni meesha dowladda ugu sarraysa ayaaba xumaantaa la rabtaba. Markuu waayay albaab, yacni uu arrinta uu ka albaab uu kaga baxo arrinta, wuxuu yidhi waxay tahay xabsiga in la igeliyo ayaan ka dooranayaa in rabbigayga caza wajal aan caasiyo. Xabsiga inaan galo, meesha mugdiga ah inaan keligayga aan noqdo ayaan kaaga dooranayaa in xumaanta aa sameeyo boqorka inaan caasiyo. Duco ayuu ku ducaystay, sababtoo wuxuu aaminsan yahay waxay tahay albaab walba hadday xiranto inay jirto hal albaab. Adduunka dhan hadday adiga kaa soo horjeestaan, ay rabaan inay xumaan kula damcaan, adduunka oo dhan hadday rabaan in yacni sirtaada iyo adiga inay ku fadeexadeeyaan, waxaadan ahayn inay kugu tilmaamaan, in uu jiro mid waxaa kaa badbaadin kara.
Allah.
Mid hadduu arrin uu doono kun fayakuun ay noqonayso, mid albaab aadan filanaynin kaa soo saaraya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbigaa buu xiriir la sameeyey, rabbigaa buu gacanta u taagtay. Wuxuu yidhi waxay tahay: Rabbiyow, addoonkaagii ayaan ahay, waad ii jeedaa xaaladda aan ku suganahay. Rabbiyow, waad u jeedaa xumaanta ayay ila damacsan yihiin, aniga ma rabo. Raaligelintaada ayaa iiga muhiimsan waxaan ay ila rabaan. Raaligelinta dadka ma raba, Rabbiyow, ee xabsiga ayaan raali ku ahay buu yiri. Rabbi buu caza wajal gacanta u taagtay.
Subxaan
Sababtoo ah wuxuu og yahay inuu Ilaahay uu leeyahay udcuunii astajib lakum.
Subxaan Allah. Ducadu yani albaabkaas deexa ma
Waa awood ka saraysa awood walba.
Subxaan
Waa culays ka culays walba, ka culays badan culays walba.
yani Abubakar Hadduu ficilkaas xumaanta uu sameeyo, waa lacagaa la siinaa, naagtu wax kas way samaynaysaa, Wax kas waa la siinaa, laakiin asiga ma rabo.
Boqortooyada, haa.
Wuxuu aaminsan yahay boqortooyada qofka bixiya, qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa.
Allah. Fiican.
Qofka wax ciseyn karo, sharaf dad siin karo, addoonnimada ka bixin karo, yani meesha ku dhex jiro lagu addoonsanayo ka bixin karo inuu Allah yaa.
Si fiican. Allah.
Kadib gacanta u taaganaya, soo maa?
Gacanta u taaganaya.
Abubakarow, gacanta in la taagto wax weyn baan ka dareemaynaa aayadan Ilaahna uuna barayaaye.
Fiican.
Yani gacan taagashadu, Abubakarow, aad Ilaah u taaganaysid, sidee awood sidee la ag bay leedahay?
Qofka mu'minka ah awooddiisa iyo hubkiisa waa ducada.
Allah.
Qofka mu'minka ah awoodda ugu saraysa uu leeyahay waa duca. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Qofka adiga horta wax walba qiimo waxay ku yeeshataa qofka laga hadlayo. Adiga yaa gacan u taaganaysaa, yaa kaalmo weydiisanaysaa, yaa gacanta yaa wax weydiisanaysaa? Boqorka boqorada boqorkooda, alxay, midka nool, midka nooleeya qof walba nool, Midka gacmihiisa wax walba ay ku jirto, mid wax walba awoodo, midka dhulkan, cirkan, buurahan abuuray, midka wax walba awoodo.
Subxaan Allah.
Yani midka aanan agtiisa laga yaqaaninba, yani suurtagal ma ahan, hadduu doono way dhacaysaa isla markii.
Haye, markuu duceys kadib maxaa dhacay, Abubakar?
Markuu ducaystay isla markii waxaa dhacda waxay tahay Rabbi caza wajal wuu ka aqbalay.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Bal qisa ayaan kaaga sheekeynaya ku tusinaysa awoodda ay leedahay ducada. Waxaa dhacday waxay tahay nin lagu magacaabo Doctor Hishaam. Wuxuu ahaa waxay tahay doctor caan ah, waddankaas caan ayuu ka ahaa, wuxuuna ku takhasusa waxay tahay qaliinka. Kadib maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u socda waxay tahay shir mu'tamar ay qaban qaabisay dowladda si uu ugu qayb galo. Waddan kale, meel kale ayuu aadayey. Diyaaraddii ayuu aaday, garoonka diyaaradda ayuu raacay. Kadib asigoo oo diyaaradda ayadoo hawada ku jirto, 2 sac iyadoo sii socoto, ayaa waxaa la sheegay waxay tahay maanta hawada iyo jawiga in aysan fiicneen, diyaaraddana uusan sii socon karin, in ay tahay garoonka ugu horeeya in ay Diyaaradda ku degto.
Diyaarad ku degto.
Diyaaradda garoonka ugu horeeya ayay ku degtay. Kadib Doctor Hishaam shir ayuu leeyahay, kulan meel ayuu ka daahsan yahay, kuwa oo garoonka diyaaradda ka shaqeeya ayuu aaday. Wuxuu ku yiri waxay tahay aniga 16 sac ma sugi, 16 sac sugaya Allah, 16 sac ma sugi kara. Wuxuu yiri waxay tahay sikan walba nolosheeda ka mid ah nolol ayay u dhigmataa, doctor qaliin yani ku takhasus ayaan ahay, shirkaas ayaan u daahsana, meesha ayaa u socda, maxaan sameeyaa? Waxaa la yiri waxay tahay gaari qaado, meesha aa rabtid 4 sac gaari ayaa halkaa u jirta. Gaari ayuu ijaartay, wuu baxay. Asigoo sii socda roob ayaa yimid.
Haye, kadibna?
Kadib wuxuu dhaha waxay tahay weli sii socdo, wuu sii socda, roobka ayaa aad u sii ziyaaday. Kadib wuxuu bes yani wuu isdhiibay, wuxuu go'aansaday waxay tahay inuusan sii socon karin. Guri meesha ayuu arkay, meesha ayuu baabuurka u dhigtay, guri ayuu garaacay. Wuxuu yiri waxay tahay aniga qof yani safar ayaa ahay, meesha ayaa u socda, laakiin inta roobka uu ka dhammaanayo guriga ma kusii jiri karaa maadaama roob ay da'ayso? Guriga habeeney ayaa ka furtay, islaan da' guriga ayuu galay, meesha ayuu fadhiistay. Wuxuu ku yiri waxay tahay yani taleefon ma dirsan karaa? Waxaa la waxay tahay meeshan meel baadiya, taleefon maba ka shaqaysaba, fadhiiso yani neso. Wuxuu yiri waxay tahay waxaan arkay cunug yar meesha jiifa. Habeenayduna salaad ayay gashay. Salaadda markay dhamaysa kadib maanta oo dhan Rabbiga gacanta u taaganaysaa, waxay weydiisanaysaa, way ilmeynaysaa. Kadib yani aniga kadib waxaan weydiiyey ayuu ku yiri salaadda markay dhamaysatay, cunugtaa maxaa ku dhacay? Kadib waxay ugu tiri buu yiri aniga horta sir ma kaa qarsanayo, adiga qof safar ka go'ayaa ta sirteeda waan kuu sheeganayaa. Cunugtaa yar aa ujeedid waa agoon, wayna xanuunsan tahay, isbitaal walba waan geeyey si yacni caafimaad ay u hesho, si qaliin loogu sameeyo. Laakiin waxaa la ii sheegay waxay tahay in yani ayaga aysan daaweyn karin, hal qof uu keliya uu daaweyn karo. Qofkaasna jadwalkiisa wuu buuxaa, yani lama helaba. Kadib waxaa dhacday waxay tahay waxay tiri aniga mar walbana Rabbi caza wajal wax walba waa weydiisa, wuu iga ajiibay, hal duco un muusan iga ajiibin, ducadaasoo ah in dictoorka uu ii fududeeyo inaan la kulmo. Kadib wuxuu ku yiri waxay tahay dictoorka magaciis? Waxay dhahday waxay tahay waa Dictoor Hishaam. Marka ayuu ilmeeyey, wuxuu yidhi mataqaanaa wallaahi hadda ayaan fahmay waxa diyaaradda soo dejiyey, waxa roobka soo dejiyey, waxa aniga halkan i keenay oo meesha iga soo waday waxay tahay waa ducadaadii, maadaama Rabbi caza wajal xiriir aad la samaysay, boqorada boqorkooda maadaama gacanta u taagatay, aniga ayuu isoo dhaqaajiyey, roob ayaa soo da'ay, diyaaradii ayaa hoos soo degtay, aniga ayaa halkan uu i keenay caza wajal. Hadda ayaan fahmay ayuu yidhi waxa diyaaradda daahaysay, gaarigana inay soo qaatay, yani suurtagelisay. Awoodda ay leedahay ducada fiiri.
Subxaan Allah. Abubakar, waa su'aalan ku weydiinaya.
Haye.
Dad badan waxaa laga yaabaa inay leeyihiin ducada awood bay leedahay, waan fahansanahay, laakiin mararka qaarkood aniga Ilaahay baan baryaan, ducadaas in laga ajiibay maba arkabo. Yani ducadan awood baa leedahay dhahay, taas maxaa laga wadaa macnaheeda?
Sifooyinka Ilaahay.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Waxaa ka mid ah waxay tahay aman yujiibu almudtara idaa dacaa. Waa kuma qofka u gargaara ka ajiibo midka dhibaataysan? Waa Ilaah subxaana wa tacaala. Nabiga wuxuu tilmaamay waxay tahay duco walba qofka mu'minka uu ku ducaysanayo, xumaan iyo shirki haddaysan ahayn, Waa laga aqbalaa, waaba laga aqbalaaba toos. Yacni saddex mid ka mid ayaa dhacdo. Kow, haddaan dhaho Ilaahayo dunuubteeda dhaaf ama Ilaahayo gaarigaas ii sahal, caruurta caruur Ilaahayo isii, in isla markii ay dhacdo. Kow.
Subxaan Allah, sax.
Ama shar kuugu soo socoto inuu Ilaah subxaanahu watacaala uu kaa celiyo. Labo, ama maalinta qiyaamo in Ilaah subxaanahu watacaala uu kuu dibdhigo aa sabartid.
Saddex.
Way dhacdaa saddexdaas. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin marka aniga Rabbi caza wax badan ayaan weydiistay, laakiin ilaa had maanan laga ajiibin. Waxaan ku leeyahay waxay tahay waa lagaa ajiibay. Su'aal ayaa mudan in la isweydiiyo, su-aashaasoo ah Horta qofka markuu daco gacanta oo uu Rabbi caza wajal u taaganayo, hadafkiisu maxay tahay?
Haye, maxay tahay? Khayr uu rabaa, wanaag uu Si fiican, inuu wanaag helo.
Khayr uu rabaa, wanaaguu rabaa. Ani markaan dhahayo Ilaahayo caruurtaas isii, gurigaas isii, gaarigaas ii sahal, yacni waxaan aaminsanahay waxay tahay sabir waxaan haystaa gaarigaas inay ii fiican tahay soomaan, inay khayr ay tahay soomaan, inay ii wanaagsan tahay soomaan, inay ii fiican tahay, nolosheeda u fiican tahay, farxadeedana u fiican tahay, sax?
Si fiican. Si fiican. Sax Wanaagaa qabtaa.
Ani maxaa rabaa marka? Khayr iyo wanaag. Ilaah wuxuu ku leeyahay mataqaana, addoonkeygiiyow, Allah wanaag iyo khayr soo ma rabtid adiga?
Si fiican.
Anaa og waxa khayr iyo wanaag kugu jiro.
Subxaan
Anaa ku siinayo. Ee arrinta gaariga iyo carruurta iyo guriga khayr kuma aan, anaa og waxa khayr kuu ah.
Subxaan Allah.
Miyaa laga ajiibay mise maa laga ajiibin?
Waa laga ajiibay.
Waa laga Sabab maxay tahay? Adi gaariga laguma siin, laakiin maxaa lagu siiya? Hadafka gaariga aa u weydiisanaysa oo ah khayr.
Subxaan
Waxaa laga yaaba gaariga haddaa gadanaad shir shil inaa ku geli.
Subxaan waxa dhacay beri, waxa dhacay mo daqiiqadan kadib waxa dhacay.
Yani Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum.
Waxaana sax, subxaan Allah.
Shar inaa u malaysid, khayr inay ku tahayba, in khayr fiicnaan aa u malaysid, laakiin shar ay ku tahayba.
Way dhacdaa, sax.
Way dhacdaa. Marka Nebi Muuse caza Rabbi ayuu gacan u taagtay. Wuxuu ogyahay waxay tahay in ducada awood ay leedahay, in ducada cibaadada oo dhan ay tahayba.
Subxaan
Sababta mataqaana, adi markay Rabbi caza wax weydiisanaysa, maxaa aaminsan tahay? Inuu ku maqlayo, inuu kuu jeedo, inuu kuu gargaarayo, ha inuu ka aqbalayo, meeqa waxaa hal mar kulmayo.
Sax. In addoonkiisa aad tahay, Asiga aad baryaysa jalla wacala. Subxaan
Yani waa Nabi markuu leeyahay adducaa huwa alcibaada.
Cibaadada ka mid tahay.
Cibaadadu asi waayaba cibaadada.
Subxaan Macnaha la fasiraya, sax waaye.
Salaada xitaa ducaa lagu tilmaamay. Marka yani adducaa, ducada waa shay muhiima walaalayaal. Adduunka oo dhan ciriiri haddaad dareentid, mugdi haddaad dareentid, dadkana hadday adiga kaa soo horjeestaan, wax walba hadday dhacdo, dadkana hadday ku xantaan, haddii oo carruurtaada aad jecesha ay kaa geeriyoodaan, hadday dhibaatadu ay kugu sii ziyaado, wax walba gurigaaga iyo dadka ay ku xantaan, ku dulmiyaan, wax walba ay kugu dhacdo, adduunka oo dhan dhabarkaaga la saaro oo kale aad u malaysid, albaab aad ka baxid haddaad weysid, aad isdhiibtidba, mid samey Rabbi caza wajal gacanta u taago.
Subxaan
Waxaad dhahdaa yaa Allah, yaa Allah dheh.
Subxaan
Gacanta Rabbi u taago, inii masaniya dur, dhiba ay taabtay, arrintaa ayaa dhacday. Rabbi caza wajal wuu kaa bixinayaa sida Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam loogu ajiibay.
Subxaan Abubakar waxaa ajiib Ilaah uu ku xijiyey, waxay yahay fastajabnaa lahu, waa ka ajiibnay.
Automatic.
Ilaah muxuu ku khatimay? Innahu huwa asamiicu alcaliim.
Allah.
Rabbi hadalka aad baryaysa, hadalkaa waa la maqlayaa, wuuna og yahay xaaladaada, situationkaaga.
Samiicun caliim.
Ha u maaleynin in hadalkaaga la maqlaynin. Ducadaas oo Bakar weli saddex milyan noqonaysaa in hadda lagu sii degdeg iyo mid shar kugu soo socotay, dhib kugu soo socotay, yani laga xijaabo, gaari shil, dhibaato, ilmaha saas iyo wix lamid ah, iyo maalinta qiyaamo ducooyinka aad ducaysanaysa wix lamid ah lagu keediyo.
Cajiib. Si fiican.
Jazaak Allah.
Xabsiga ayuu galay, kadibna maxaa dhacay? Nala socda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
شوقا على درب الأماني بحياتنا لنعيش آية.